الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala maskaxana siiyo. Qisooyinka layla soo wadaago, marka ilaahay markiisa qisadii in layla soo wadaagay gacanteeda ay ku dhacdo furo, koobiya ka qaataa, WhatsAppka isugu dira. Haddii kale abadan mar haddaa furo waa hilmaama, intaa furana iroon, waayo qofka wolkan weli ma furne furo ileeyahay soo maahan. Almuhim, qiso gabar abaayo ila soo wadaagtay oo cajiib ah, yacni ducada Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay ibariya aan idin ajiibe. Kabaran Rabbi subxaanahu watacaala koonkan qalqay, ya koonkan qalqay, subxaan Allah, wuxuuna leeyahay ibarya aan idin ajiibe. Markaasa anagane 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 Allah Ilaahay subxaana watacaala markaa baryadeed macaana, markaa Ilaahay subxaana watacaala la keliyoodid, Ilaahay subxaana watacaala ku ooydid, Ilaahay subxaana watacaala amurahaaga u bandhigtid, anila miyaa mase dadka dhan reyn reyn iyo farxadaa dareemaysaa, subxaan Allah. Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhiga kuwa baryadiisa badiya. Allah subxaana watacaala hanaga dhiga kuwa ku xirnaada. Allah subxaana watacaala kuwa qaladaadkooda Ilaahay subxaana watacaala ugu tooba keeno, Rabbi dembi dhaaf weydiista hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Almuhim, qisadan quruxda badan insha Allah isla arkayna. Waan ku salaamay ay dhahday Jawaahir marka hore. Abaay macan Jawaahir Xuseen, waxaana ku sheegaa in aan ku farxay bixitaankaaga. Wallahi bilaahi tallaahi, Allahu ummadda hooyo iyo aabaha kaaga dhigo. Aada umahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, allahuma aamiin. Maalintaa ku bartay dhahday waxay ii ahayd maalin khayr ah, qalbiga kaa jeclahay, waxaanba moodaa inaa caadi isku aqaano. Allah ku xafido dhammaanteen. Allah subxaana watacaala hana wada xafido. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo adoomo ku xiran rabbigooda subxaana watacaala hanaga dhigo, allahuma aamiin. Runtii Ilaahay subxaana watacaala markaa ku xiran tahay, Ilaahay baryadiisa mar walbo oo ku taagan tahay, runtii waxyaabo badanaa kuu hagaagay noloshaada, wax farxad badanna waa kusoo kordhaysaa, murugo badanna way kaa tegaysaa. Ilaahay kuwa murugadooda dikriga Allah subxaana watacaala isaga baabi'iya hanaga dhigo, allahuma aamiin. Waxaan rabaa ay dhahday inaan kula wadaago qisadeyda labaad. Hadda ka horna, hadda ka horna qisa ila wadaagtay miya? Qisadeyda midaa kula wadaagay dhahday. Qisadeyda hadda oo ah waxaan iskuulkii dhameeyey dhahday 2020-ka sanadkii markuu ahaa. Waxay dhahday kadib waxaa jiray dhahday idkaar. Dabcan waa aqaanaa, si fiican u aqaanaa idkaarka oo iskuulka lagu dhigto, kaarka yarka ah oo iskuulka lala galo marka imtixaanada markii jira siiba, markaasoo muhiim yahay kaarka. Marka waxay dhahday id ardayda la siiyey dhahday si uu shahaadadiisa ugu doontay dhahday. Marka idkii ayaa iga lumay dhahday, waxaan geliyey shumaca hoostiisa. Kadib hooyo iga xanuunsatay dhahday, aan isbitaal la galay dhahday, hal bila kula jiray dhahday. Kadib waxaa dhacday dhahday inaa isbitaalkii na laga fasaxo, alxamdulilah. Inta xaafadda imaan ka hor maamo ayaa guriga loo diray dhahday si ay u hagaajiso, cid kale maanoo jooginay dhahday, cid kale manoo joogaan guriga, waa ani iyo hooyo iyo wiil kale oo walaalkay. Maamadii guriga way hagaajisay dhahday, shumaca cusubna waa la dhigay dhahday, walaalkay iyo maamada aa dhigeenay dhahday. Kadib ana waan iloobay dhahday inaa waco aan u sheego shumaca hoostiisa in idkaarkayga layga bixiyay dhahday. Kadib xaafadii oo la hagaajiyay ayaa imaanay dhahday. Marka inaa shahaadadeyda doontaa rabay dhahday. Kadib idkii aan ku doonan lahaa ayaa layga rabaa dhahday, soona ma ahan ha idkii shahaadada ku doonan laheeda laga rabaa dabcan, oo ilan meesha haday tagto idkiyaa loogu baahan yahay, laakiin aada ugu xumaa wallahi. Almuhim, gadaalaa ka sheegaa. Marka waxay dhahday ma waan waa idkii waan raadiyey, waan waayey dhahday. Maamada waan weydiiyey dhahday, ma arag, waxyaabo badanna waan gubay dhahday, waxyaabo kalena meel hebelo ku shubay dhahday, ee ka fiiri. Meeshii ayaan ka fiiriyey dhahday, Allah mustacaan, meeshii ayaan ka fiiriyey. Ilaahay waa ku roon yahay, maclish.
Haa, marka waxay dhahday shahaadadii aa rabay inaan doonto idkaarkiyaa waayey dhahday. Maamadiyaa weydiiyey, ma arag oo guriga hagaajinaysa, ma arkinay dhahday. Waxyaabo badan waan gubeeyey, waxyaabo badanna waxay dhahday meel hebelaa ku shubay, meesha ka fiiri, meeshaa ka fiiriyay dhahday, waan waayey dhahday, ani waan iska ooyey dhahday wallaahi aad. Kadibna wasaaradii waxbarashada tagay dhahday, waxaan dhahay korka koraa ka aqaan nambarkayga idka wuu iga lumee, maxaa xal ah? Waxay dhaheen baasaboor Soomaali keen adi iyo waxyaabo badan, waxyaabo kale ii direenay dhahday, baasaboorkeen. Marka qof muwaadin ah baasaboorkeen maxaa waaye? Idka wax la sameyn kara waaye. Maxaa yidhahdaa asi hadduu kaa lumo mid cusub aa lagu sameynaa. Waa I don't know wallahi, Soomaalida nooc min aljabaan waa waxuu Ilaahay subxaana watacaala sidaa naga dhigay, Ilaahay baa noo maqan. Almuhim, yaa rabbi yaa raxmaan. Marka waxay dhahday baasaboorkeen iyo waxyaabaa la ii diray dhahday, iska daba wareeg. Kadib way ii suurtageli weysay dhahday inaa helo shahaadadaas. Kadib dikrigaygaa sii watay dhahday, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aada u aqrin jiray dhahday. Salaad kasta kadib waan duceysan jiray dhahday, salaada duxaa markaa tukado waan duceysan jiray dhahday, salaatuleylna waan duceysan jiray dhahday. 2021-dii ilaa 22-dii waan la'sanaay dhahday idkayga, waan ooyay, waan ooynay dhahday, Allah aada u baryi jiray. Wallaahi maalin guriga waa la dhisaa la dhahay dhahday, waxaan is dhahay markii alaabta la bixinayo helays ayaa helaysaa, waana guri ijaar ahay dhahday. Okay, guriga alaabta dhan waa kasoo bixiyey dhahday, waan ka waayey, meel aan ka baarin ma jirtay dhahday. Dikriga ayaana afka ku haystay dhahday, qalbiga ka oynayay dhahday. Wallaahi mar kursiga qaadaa ay dhahday, maxaa idhahdaa, dariishada ka meel walbaa ka fiirinaya dhahday, inaa suray, yani dariishada inaa suray, kursiga hoostiisa inaa geliyay, marba meelaa aaday dhahday. Marka marbaa meel a koraay dhahday, waan waayey, qolka hoos inaa ka xirtay oo eber ah oo bus badan ku dhex ooyay dhahday. Allah ka baryay inuu ii sahlo, ilintii iska tiray dhahday, waan soo baxay. Maalmo kadib gurigiyaa la bogay dhahday, dhismihiyaa la dhameeyey, yani dhismihii waa la dhameeyey dhahday. Dhismihii markii la dhameeyey dhahday oo in la nuuriyeeyo, yani wax la mariyo, maxaa la rangi in la mariyo, nuuriyad, nuuriyada dhahna anaga asxaabteyda reer Somaliland iyo dadka iyo igu xiran reer Puntland iyo waxaa umaleynaa in la nuuriyeeyo, ma fahmaysaan, iyo in la nuuriyeeyo, in la raangiyey miya agtiina ma ogi, saasa umaleynaa. Almuhim, xajigeyna ibar dhaha waay, ma fahamteen? Almuhim, waxay dhahday marka Ilaahay waa kuu roon yahay, waxay dhahday dikrigeyga iska watay dhahday, qolkaa hoos hoos ka xirtay dhahday, Ilaahay iska baryay dhahday inuu ii sahlo, ilinta iska tiray dhahday, waan soo baxay. Maalmo kadib gurigii waa la bogay dhahday, dhismihiisa oo nuuriyaa la waa la nuuriyeynaya dhahday, rangiyaa la marinayay. Sidii usii watay dhahday inaa Allah baryo, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xowqalada laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim waa waday dhahda, istikfaarta astakfirullah wa atuubu ilay iyo ismullahi alacdam iyo magacyada Ilaahay subxaana watacaala ugu jeclahayna waan ku baryay dhahday, magacyada Ilaahay subxaana watacaala ugu jecelyahay in lagu baryana waan ku baryay dhahday. Kadib 2023-dii ee sanadkan ah waxay dhahday ayaa waxaa dhacday dhahday inaa soo kaco 4ta habeennimo, 4ta oo galabnimo ay dhahday. Waxay dhahday habeennimo miya? Ha, 4ta habeennimo inaa soo kaco, leano PM ay kusoo qortay, PM ma aha, AM waa habeen hadday tahay. Marka habeennimo weliba laba rakacdo tukaday dhahday, Allah baryay, roobaa imaaday dhahday, jawiga wuu degnaa, Allah ku ooyay dhahday, roobkii soo weynaaday dhahday. Waan ka kacay meeshii, jikada fariistay dhahday, gambara ku fariistay. Gambar waxaa dhahnaa anaga geedka lagu fariisto, kursi yaroo gaaban oo qurux badanaa gambar dhahnaa, ma fahamteen? Marka waxay dhahday gambaraa ku fariistay dhahday, Allah mustacaan, jikadeena albaab ma lehay dhahday. Marka samada anoo fiirinayo Allah ku ooyey dhahday, waan aad u baryay dhahday inuu Allah ii sahlo. Kadib salaad subax soo gashay dhahday, waan tukaday. Mar ay tahay dhahday xili 10-ka barqo, 4 saac camal, anoo boorso dhar lala baarayay dhahday, hooyaa boorso dhar la baarayay dhahday, maxaa dhahdaasi, boorso kale ay lala Aydan hooyaa boorso dhar ugu baaraya, aydan boorso kale wax ka dar raadinaysay, fatashaysay dhahday. Ayaa waxay soo bixisay dhahday buug aan lahaan jiray dhahday. Way fiirisay, way horguftay, yacni saasay yeeshay, way horguftay. Markaas waxay dhahday waxaa kasoo dhacay dhahday idkaygii ay kasoo dhacday. Markaasaa i dhahday Allah idkaagii waa kan. Markaas waa kan, arag, kaale soo istaag. Anna waxaanba taaganahay dhahday, nagadaa ma ahan hooyo macaaney, waa kii walaalkay. Waxay dhahday wallaahi kaagii waaye, sawirkaaga ku dhegan. Waan istaagay dhahday. Marka arkay inuu idkayga yahay, ilin indhaha isoo istaagtay dhahday wallaahi. Markaas hooyo intee ka baxdo sugi waayay dhahday. Kadib casirkii markaa tukaday, hooyo galbihii way baxdaay dhahday, sidaa caadadeeda ah islaan saaxiibteeda bay aadaay dhahday. Ana xaafadda kusoo haray. Markaasaa weyse qaatay dhahday, laba rakac salaada shukriya dukaday dhahday. Casr agtiisa, casr gadaashiisa salaad lama dukado, laakiin waa dadaashay bas casr gadaashiisa abadan salaad lama dukado. Maqrib, bacda maqrib Allahu akbar markii la dhaho au istaagi kartay, laakiin dhib malahan, farxadiyaa kaa badatay. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu aqbalo, aamiin yaa rabbalcaalamiin. Marka Ilaaha u madnaqan dhahday, waa ku ooyey wallaahi. Allah wixii laga baryo lama waayay dhahday. Qof kastoo haniya jabin aan dhihi lahaa dhahday, ee yaqiinso maalin un in waxaa ka maqan uu Allah kuu siin doono. Adduun aduu un baryo haka baryada haka daalin iyo in aad yaqiinsato. Midda kale abaayo isoo duceey dhahda, wallaahi family problemyo badan jiro iyo dhibaatooyin kale inuu Allah iga dulqaado, hamigaygana Allah ii fududeeyo, mustaqbal fiicanna Alla isiiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay ha ku siiyo waxaa jeceshahay, janatulfirdowsa ugu horeyso Rabbi subxaana watacaala ha kugu arsaaqo. Markaad duceysanaysid waxaa sameysaa 10 mar subxaan Allah dheh, 10 mar walxamdulilah dheh, 10 mar wallahu akbar dheh. Ma fahamteen? Allahuma mustacaan. Markaasaas dhahdiin, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam akhri. Haddana waxaa sameysaa, waxaa dhahdaa ducadan: Allahuma inii asaluka bianika ashhadu anaka anta Allahu laa ilaha ilaa anta alaxad asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saliga Nabiga haddana aqri, gacmaha kor u taag, duceyso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ducadaada xataa maxaa idhahdaa asi maalmo dheer xitaa ma ahan, mar walbo salaada aad dukatid intaas ku duceyso. Ilaahay subxaana watacaala gacmahaaga u taago. Markaa dhamaysatid haddana saliga Nabiga ku qateen sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku dhahay ducadaada, waxaa ku dhahay si degdeg, caajil degdeg ah soo degdegaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ka ajiibaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ducadooda la aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba barya, mar walba barya, ku istimtaac, ku raaxayso baryada Allah subxaana watacaala. Dembigeena badan, dembigeena badan, dembi dhaaf aan weydiisano Allah subxaana watacaala. Amuuraha naga cakiran Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisano insha Allah. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tan dhiirine noo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.